Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Maasha Allah, qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka caada sixista. Topic-ga aan ka hadlaynane waa caadada iyo howlaheeda. Meeshaa meel dumar iyo dhiirigelin waayo, qof walba gaar iyo gooni afka jug looguma siin karee. Bal dhegeysi wanaagsan, hadalkii xoogaa yar ila garo ehne igu qaata, way dhacdaay. Hortaa jiraa arkaa layiri wax walba moogta. Marka gabdhihii hore waxay arkeen ayaan iliga dabageynayaa. Ilaahay idankiisa dhageyso, wixii kaa quseeya leh ka raad raac, waxaan kaa quseynin qushi halkooda ku dhaaf. Marka gabdhihii hore wax badanay arkeen, amiin, xataa gabdhaha casriga ah, laakiin idinka horreeyay adinka. Arrinkan fertilityga iyo ilmo beerista iyo IVF-ka iyo muddo dheer u socdaa, aad ayuu muddo dheer u socdaa. Marka dad badan Ilaahay waxa waa ku siiyey, dad badanna waxay kala kulmeen khasaaro ama xanuun ama kurbo ama dhaqaalo baaba ama even maxaa la yihahdaa, burburka qoyska ama khilaafka qoyskay kala kulmeen. Marka IVF maqashid, waxaa is leedahay waa howl boobsiistii ugu fiicneed, mataano mataano, saddex saddex, ya sida niyadda jeceshahay Allah idiin yeelo. Hawsha lagala kulmo, aamiin yaa rabbi, hawsha lagala kulmo way badan tahay. Wax badanoodan adigu aqoonin oodan maantana haddii la doono aadan gacanta ku haynin ayaa laga rabaa. Horta kow, xasil waa muhiim inuu qofku wax fahmi karo. Hadduu af qalaad ku hadlo, luuqad kale ee dhakhtarka iyo qofka isku fahmi karaanne way fiican tahay. Caafimaadkaadoo wanaagsanna way fiican tahay. Dhaqaale aan marnaba aadan ka walwalaynin oo meeqa waaye arrinkaas ama procedurekaas, meeqa waaye dawadu, meeqa waaye hoteelka, meeqa waaye qofka warka ii fasiraya ama translate-ka waa meeqo, meeqaba waa intaa taagan tahay. Dan waxaa laga yaabaa inay arrimo badan sidii la rabay ay noqon waayo, xataa dashaaska jirkaagaa soo galayo, adigii baaba qiimo ka walwalayo oo lacag ka walwalayo. Qofba qofka kaleu ka dhaqaale roonyoona runtii ka walwalin, laakiin haddii marba dhaqaalihii haddii xoogaa ay socdaan aada culayskooda dareemaysid, meeqa waa meesha waa soo gelay. Marka inta meel dhiirigelin waaye, haddaad usii socoto dhiirigelinteeda ku naso, haddaad ka imaatay waa waxaad naftaada ugu garaabayso ood leedahay wallahi anaa soo arkay safarkaas kuleyloo ahaa, qarashyaan filanayna igu soo baxay, kurbo, cidlo, safaroo dhanaaba iska xanuunaba. Marka dad u garaabayana ma arkaysid dadka arrimahaa soo maray ama arrimaha daraaddeed xataa qoyskii ka burburay, dabeecado aadan aqoonina xataa soo baxaayo, hadalla aan la filanayninaa soo baxaayo, nafaa naftaada ahayna kula maraysa shahiidka, kula maraysa safarka, kula maraysa xanuunka, dhaqaalihii bixinayso, hawadii bedelatay, meel kala tagtay, ciriiri dareemayso, safarka iyo ciladihiisa, markaa xoogaa qariib tahay ood meel ku cusub tahay, haddana caafimaadkaada qeybta ugu sirsan loo dhaadhacayo, jawaabo aadan filanaynin dhakhtarka uu ku siin karaayo, aaday u xanuun badan tahay. I mean, anaa sanado kala shaqeynaya, dad usii socdo iyo dad kasoo socdo, laakiin intaan arkayay dadka ay u sahlan tahay, Ilaahay baa wax saqiroo sahlee, waa qoyska ilmo u joogaan oo siyaado raadinaya, qoyska isbartay ee isi soo qabay dhowr iyo toban sano ama ka badan, inuu dadka muddo dheer markay isqabeen wax badanay isla soo mareen, laga yaabo xoolaha ay wataan way isla soo tabceen, way isla soo ururiyeen, way isku quuraan. Quuristaas xataa waa adinkiyo nasiibkiina.
20 sano qofkaa isqabteenaa laga yaabaa inuu dhowr boqol oo dollar kuu quurin ama $1000 kuu quurin. Macadallah, iyadoo kumanaan bixi doonto safaradii, diyaaradii, hoteelkii, adiga dhan ayaa isbedelaysid, caafimaadkaaga dhan ayaa isbedelayo. Midda kale, qofaan nafta kasii shaqeynin, qoysaan nafta kasii shaqeyn, labadoodaba gym sii gelin, cunada sii bedelin, nafaqa sii cunin, baaris sii sameynin, quraan isi sii saarin. Sometimes xataa fasaxyaa loo baxaa intaanan hawsha la gelin. Haddaa awoodaan cimraa la aadaa ama waa lasoo xajiistaa ama faamiligaa la aadaa, waalidkaa la xusaa hadday dhinteen, hadday nool yihiin waa lasoo siyaartaa. I mean, wixii dhaqaale iyo waqtiyaa la rabaa. Sanad ama ka badan ayaa nafaqooyin lasii qaataa oo jirka lasii sifeeyaa. Laakiin Soomaali waxay sameysaa badi siday gurigooda u dhex fadhiyaan, hagbadaha iyo xoolaha iyo markii la uruuriyo xoogaha jeebka soo kuusto, alliya diyaaradii xaggee laga raacay, haw waa la cararaa. Adoon subag soo sifeyn, oon sokor soo sifeyn, oon calool soo sifeyn, oon rixmin soo sifeyn, ugxaan soo kobcin, xaaladeeda soo ogeyn, tubadaada, raximkaaga burooyin maa jiro, maxaa qaldan hormoonkaaga, waxba iyadoon la ogeyn, carcarteeda iyadoo la qabo oo laysku buuxo ayaa laga kor dhacayaa IVF facility. Clinicgina markay dhiigagii wax kaa qaado, waxaa laga yaabaa intaa more positive heli lahayd inaa more negative heshid. Negativeka naftirkiisana diyaar maba u nihinbo. Waa aragteen, Soomaali negative ma jeclo, waxaasaa kaa qaldan ma jeclo, qof jecelna male, wax fiicanna maaha. Laakiin qaabkan wax u cunno, wax u cabno, dee dhurwayni yeelaa waayahay. Marka xoogaa yar waxaa mudaa inay dad badan dhibaato kala kulmeen, dhibaatadina waa fahan la'aan. Marka faahfaahintan waxaa idiin siinaya iyo dhegeysigan in aad ogaatid waxa kaa horeeya haddaad u socoto. Ilaahay baa wax oge, insha Allah. Haddii aad soo martayna waa la kala iloobaa culeysyada, waa la kala iloobaa. Inta badan waa xasuusan kartaa, laakiin maxaa moogayay tiri gabar jirtaa maskaxda qaabkii ay wax u dhaceen waa la iloobaa. Adduunyada kalaa mashquulkaa dhigayso, xanuunkaa marta, dhiiggii lagaa shubay, iskaankii lagu saaray, xataa ballanta ka daba cararkeeda, on time tag, maskaxdaada kuu degan iyo ummadiyoonba ku dhaafaynin. Qaas ahaan markaad naadido oo lagaa warqabo inaad dhooftay oo la heli kara qadkaaga, dadkii waa ehel, waa saaxiib, waa deris, waxbaa iskugu keena jirjiro, gurigaagii bay ku ilaalinayeen, waa waalidkii ku dhalay haddii la doono. Marka waa waxaan maalin kasta la helin, soo maaha? Reer u dhoofay India ama u dhoofay Turkiga ama u dhoofay meel kale say ilmo iskugu soo abuuraan. Adiguna ma dhehaysid inaan isi soo baaraan u baxaynaa, baarisaan u soconaa. Waxaa fiican inaa baarisaan u baxaynaa inaad tiraahdid, oo kabacdina haddii processka aa geli kartidna aad processka gasho, oo hadduu Alla kuu guntane adoo already uurkile aa soo noqoto. Laakiin beerisaan u baxaynaa haddaa tiraahdi, babygaan kaa rabnaa, annaga Soomaaliyaa nahay, aqligeenna ma wada dhalo. Ciddii markii la baarbaaray bay xoogaa arrimo soo babaxeen. Marka inay isla tacaalaan, ay nastaanay, naftooda ka shaqeeyaanay dib ugu soo noqdeene, dee waa iska caadi. Wahaye meeqaa kaaga baxdahe oo markaa oo inta miyaa baaris laga waayay, adigee dib guilty lagaaga dhigaa, hadallada kugu munaasibkaa lama yaqaano, adigii waa hadashay. Gabdhaha qaarkood halkaasaa niyad jab cusub uga bilowmaa, ayagoo u maleeyo digdigasho. Wayna u eg tahay, maalin walba ma aragno mana maqalno qof inoo family ama friends ee IVF aaday. Marka IVF tu ha iska noqoto wax adiga kuu qaasa, qoyskaaga u qaasa, adigii ninkaaga idiin qaasa. Sidoo kalena Ilaahay idinkiisa, insha Allah, noqo qof horta marka hore micnaha fahmi gabdhaha socdo, waayo gabdhuhu mar walbay baxaan, ama reer dabiib ama saaxiibada guud, mar walbaa baxdaan. Marka ninka Ilaahay wax kuugu daray ee soojkaaga ah oo aadan maanta ka maarmin, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xeeshiisa hoose oo dhan, ilaa saa ilmihii kula dhalaayee, dabeecaddiisa inaad barato, insha Allah, isku day. Midda kale, ibni aadanka way isbedelaan. Adigu naftaada markay isbedesho xanuun kuguma hayso.
Haddaad qaylo soo dhajido, haddaad xanaaq soo dhajido, haddaad frustration soo dhajido, haddaad maaragtay naxdin iyo kurba soo dhajido, wax allaale waxay naftaada soo camirato, is fine. Laakiin qof kale markuu dhaho qarash badanaa nooga baxay for nothing, iyo ma waxaanaad igu soo lugoysay, iyo bal arag halkan ka dhacnay, adaa i wareeriyey, adaa i waalay, bal waxaana howle maxaa i geliyey, because af Soomaaliga ma maco. Af Soomaaliga dadkeena waxay ka haysaan qaybta dooda, muranka, buuqa, eedeynta, habaarka, degdegta. Adigana waxaad koolkoolinaysid waa rixim, waa mashiinkii ilmaha 9-ka bilood qaadi lahaa. Ilaahay idankiisa haddii laga waayey caado, caadadiisa kusoo celi lahaa. Hadduu waxaan korin joojiyo, sidoo ku koriya? Hadduu burooyin wax leeyahay, sidee looga sifeeya? Hadduu hormoonkiisa isbedelay, sideen ku saxnaa? Haddii tubooyinka xiran yihiin, sideen ku furnaa? Sideen waqtigeyga yar kaga faa'iidaystaa? Because adiga waa dhalma dhigtaa, Xaaji Macowna ma dhalma dhigo. Marka hadday ilmo kugu xiriiraan, waa distress gooniya. Hadduu guur hore kaasoo burburay, waa distress gooniya. Hadday da-da ku hayso, waa distress gooniya. Hadday nafaqadu yar tahay, waa distress gooniya. Hadday xataa dabeecadaada xuntaa, cida kuu garaabi mayso. Maalin walba ma helno qofna koolkooliyo. Okay, caadadoodii kaa qaldanto, dabeecaddana waa kaa raaci kartaa. Yaa u fikiro dabeecadaada caadiga iyo caadadaada isku xiran? Kibir iyo suuro iyo isyaalyaalaa lagu malaynaa. Adigoo saa u lalayo, saa u karkarayo, geela galay garoorka ka keenay ee wax walba u maleeya inay fariyo suul kaa xigto. Dadka inta saas ku fireen oo lagula yaabaa, laakiin adigii saasaa dareemay. Hababababababababa an marna ma nagu soo dhacayso. Horta fudaydka maxaa igu wacan? Horta xanaaqa maxaa igu wacan? Horta degdegta maxaa igu wacan? Isciilbidkan iyo maxaa waxaanan dareemayo, diiqadan waa maxay? Hormoonkaaga dhanaa qasan. Marka adigiina koolkoolisaa rabtaa, odagina madax salaax iyo wax fahansiin iyo ba u baahan yahay. Intee laga keenaa marka? Qof asigii ka da'roon ee ka waayo aragsan oo warka maqlaayo oo wuxuu qofkaas sheegaba oo waa run uu leeyahay u garaabayane, isma aadan hor dhigin oo qofkii ma dhahayo, war arrinkan waa loo baahan yahay, war gabdhuhu saas waa noqdaan, ugxaanta waa dhammaataa, waa la koriyaa ama way daciiftaa, caadadu waa joogsataa, way soo noqotaa. War qofta qof nool lagama quusto. Waa hadalkii oo kooban, dhankaa rabta u fasiro. Qof nool lagama quusto. Meeqaa guur intuu uga burburay, war gabadhaa ma dhalaysaa la yidhi. Gabadhii intay gacanta isku qabatay ay nafteeda u hagarbaxday, Ilaahay guur kala siiyey. Kaala arag caawiya wiilii gabar dhalayso. Qof nool lagama quustaa la dhahay. Qofka waxaa laga quustaa un markuu dhinto, uu marxuum noqdaa, marxuumad noqoto. Then yes, qofkaas waa laga quusanaho, wuu dhintay. Laakiin qof nool ee adduunka jooga lagama quusto. At any time oo lagaaga ama nasiibkaaga isbedeli karaa. Dabeecadaada, farxadaada, jacaylkaaga, hamigaaga, dhaqaalahaaga, wax walbaa isbedeli kara intaad nooshahay. Laakiin dadkeeni ma fahmayaane gacanta isku qabo. Dadkeeni ma fahmayaan isku hagarbax. Ma fahmayaan xilli kasta lama baahnee, xilligan halka lagaaga baahan yahay ka muuqo. Hadday qarash tahay, hadday farxad tahay, hadday quraan saar tahay, hadday fasaxyo iyo isla farax tahay, isku hadiyeyn tahay, isla joogis tahay, iska warqabis tahay, isdhiirigelin tahay. Marka IVF lacag la kuuso oo intaa hoo lacaga la uruuriyo iyo diyaarad la raaco lee maaha. Please ha ku agmeeraysanin sharci haddaan haysan lahaa waan bixi lahaa, dhaqaale haddaan haysan lahaa waan bixi lahaa. Maxaa la shirtagay? Ninka ku garab taagan iyo adiga ma isfahansan tihiin? Gurigaaga adduunye adoo joogo, ninka ku qabo hadday dabeecadda ka dhaqdhaqan tahay, kiyoo safar galay bal ka waran, kiyoo dadoona garanayn iyo luuqadoona garanayn dhexda ka galay ka waran. Ragga inta badan shaqaday isku mootiyaan simxadda nolosha. Kiyoo bilaa shaqo noqdo meel kuusoo fadhiya ka waran, kiyoo lacag adag u baahda, because shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar 2 shilin. Maanta haddaad 30,000 la ordaysay, diyaaraddii ruf, hoteelkii ruf, gurigii aad ka tagtay waa inaad lacag uga tagtaa, kiradaadii socotaa, haye biilalaa laga rabaa. Haddana Soomaalida waxaa u malaysaa reerku markuu pressure fuulo oo saan oo kale IVF iyo wax la aadayo in more pressure lagu saaro.
Haddaad moobeelkaagana aad sii dhiibto oo qof lasoo heli kara aad taho, lagu soo wici kara aad tahay, halkaasay ka dhacda, halkaasay ka dhacdaa lagu leeyahay. Adiga ta ku haysato aday kuu taalaa. Hooyada hoo lagugu soo diroo barooranayso, aabbaha hoo lagugu soo diroo tacbaanaana dhahayo oo barooranaa lacag u baahan. Ee aabba, anaa IVF wax u baxay oo ilmo ma haysta, Ilaahay baa bixiye, anaa nafteyda la taxaalaya, yaaqa iga daaya, ma dhihi kartid. Ilaa waa xilligaa duca u baahan tahay oo dhiirigelin u baahan tahay oo farxad u baahan tahay oo taakulayn lacag u baahan tahay. Intii wax lagu sii lahaa adaa mushkulada iyo culeysyo lagu sii saaraa. Haddaan iyada adiga lagu saaran, iyadaa lasoo saaraa. Haddaan labadiina mushkuladba nila saarin, dhagtaa taagan, haye, maxaa idiin hagaagay? Haye, xaaladda ka warrama. Oo lacagtiina meel cidlaada iskaga socotaaye, meeshaas dad badanaa kusoo khasaare waa la sheegaye. Haa, waxba ma yaalaane. Berigii horaa Soomaali wax loo qaban jiray. Ma awoodaa negativekaas, niyad jabkaas ma awoodaa? Marka waa dadkii ka tabaabashayso iyo macaamilkoodii. Ilaahay idankiisa, insha Allah, gurigaa ka tegaysa usii tabaabashayso. Intaa maqnaa doonta ma taqaanid. Dabeecadihiina usii tabaabashayso, dhaqaalihiina Ilaahay idankiisa usii tabaabashayso, xamilaada dad kale dabeecada u tabaabashayso. Waxyaabaha kugu soo kordhayo oo dhan, dawo korkaaga lagu shubay ee bacrimisaa laga yaaba inay saa kuu ololido, madaxa gow gow gow, mindhicirka lagaa qabta, adiga dhan raximka inuu kusoo dhici rabaa oo malaysid. Hadduu Ilaahay kuu saqirana, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddaad ku hesho ilmo, alxamdulilah. Haddaad ku weydana, dhib ma leh, Allah kuu qadaray, laakiin at least you try, at least waa isku dayday. Marka IVF wuxuu rabaa adkaysi iyo micnihiisa sii fahan. Maanta hadday $50,000 kaa baxdo, sorry qofkaa dhahayo male, soo noqodna male, sababta oo ah naftaadaad xal u raadinayda. Diyaaradii lacagteeda kuuma xisaabsan, cunadaadii ma xisaabsan. Yaa adigoo qof weyn oo mas-uula, mas-uuliyadda micnaheeda mataqaanaa? Wixii kugu baxoo dhan naftaada u subisay. Alla ilaah, waxaan u garaabnaa oo nafteenna waxaan ku bixino aan ku faraxsannahay waxaan yad bilyad haysano. Kursiyaan soo jiidnoon lacag ka bixinay, daahaan soo jiidnoon guriga suranoon lacag ka bixinay, nololaan soo jiidnoo guriga noo ifinaayo, cunadaan cunaynoon ku dhargeynay, sariirtaan ku seexanaynay, wixii noo muuqday. Laakiin diyaaradaad raacday ma muuqanayso. Inta yaroo lagu sii wadwado, dhulka laguu dhaweynayo un oo dhul dhaweeye ay ku tahay unbuu tigidkee, waana fair. Howlaa laguu qabtay sama taxiyaa kula cararay, diyaaradaa kula carartay, hoteelaad ku degatay, albaabadaa laguu furay, sariirtan seexaa lagu dhahay. Wixii aa fangaraysa, 10,000 ha ku baxdo, ka badan ha ku baxdo, dan adaa naftaada iyo hawshaada ku fududaysanay. Laakiin Soomaali saas muu ogoshaa wax? Soomaali saas wax muu ogolo. Midda kale, arrimahan inay hagaagaan inayna hagaagayna de Ilaahay baa garanayo. Inay kaaga sii dartaa dhici karta chemicalka lagugu shubaayo, lagugu bacriminayo. Meeqaa ooyeyso dhehayso, awal dhiigga waaba heli jiray, hadda ma helo. Ugxaantii dhana iga soo gureen. 2 sano, 3 sano ugxaanteeda dhanaa layga soo guray. Ugxaan cusub siyaan ku koriyana ma aqaano. Waxaygii fuundada ahay iyo wixii roonaayba waa wada gureen. Waa laysqalbi raaciyaa, waa laga walwalaa, waa lagu mashquuloobaa, waa lagu wareeraa. Yes, waa lagu farxaa haddii Ilaahay intuu kuu gunto aad ilmo caafimaad qaba dhabta soo saarato. Yes, 100,000-na ha ku baxdo, waa u qabaa. Maanta hooyaa noqday, maanta aabbuu noqday soojkayga, maanta faamiliyaa noqonay, alxamdulilah. Laakiin ka war hadday kaaga soo daraan, dadka nagu xiriirana ay yihiin dad u eg dad nagu digdiganayo, dad nagu dhaga hadlayo, dadna hadal hayn doono. Haye, gabadhaa tiri hadda ka hor aroosaan tegay, markaasee qof baa maamaha oo qaraabadaha waxay tiri, alla gabadhan maaragtay heblaayo 100,000 ka badanaa uga baxday ilmo raadin, welina wax ma dhalin. Gabadhu waa gabar wax fahansan oo og qofka weyn inuu qaabku doono u hadlaayo, ilmuhu Ilaahay baa haayo, iskuma diidano, aroos uurlay noqon kartay. 100,000-na Allah sahlay, qisadaana Allah keenay. Ka war haddaad 7 ciyaal, 8 ciyaal aad dhasho, aad maanta waxaad siisan aadan haynin, Ilaahay wuu qadari karay. Haye, maanta haddaad marba ilmo dhalayso oo ilmo xaggeeda ayna dhib ka taagnayn, kelmaddaas ma imaateen. Marka.
Maamadina waxaa lagu itixaamayaa qaabka loo hadlayna garanayn. Dadka kale waa iska maqlaan, waxay awood u leeyihiin ilmahaagii iyo mala, laakiin in kelimadahaasoo kale lagaaga naxsado, xataa meel public ah lagugu yiraahdo ma u qalantid, mana u baahnid, maamadina ma u jawaabi kartid. Marka maxaa la itixaamaa? Carabkaaga. Hadalladaasoo kale marka lagugu dhaho, carabkaagaa itixaaman, cindigaagaa itixaaman. Waayo waa inaad qabataa ood kontrooshaa. Jawaab ma dhiibi kartidoo adigu haddaad ilmo isku hayso, saddex saddexaad dhali lahayd, laakiin iskuma haysid, Ilaahaa kuu hayo. Markaasoo kale marka waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid, "Ilaaha ii qadare hooyo, intaasoo ciyaale inaan dhali karo waa ogahay, inta sanoon xaasahay waan ogahay, ma moogi, laakiin Allah ii qadare, maama, ducada igu soo kab." Adoonan in yar xanuunsan, laakiin qof daalay oo daalay oo dadaalay oo dadaalo, dadaalkii weli muuqanin, marka lagu dhaho gabdhaha qaar waaba intii yareeday sugaayeen, bul dareenka dhanaa ka bedelmaa. Laakiin tarbiya markaa nafta soo siiso, macal ninka ku qaba hadduu kugu soo jeesto, waxba kuu dhibi maa, because waxa laysku haysto waxaad ogtahay inuu Ilaahay haayo. Waxa lagugu liidaayo Ilaahay baa haayo, nin loo dhalaana Ilaahay baaba og. Simple. Dadka qaar kelimadaha qaar iskaga celi haddaa istiraadid, halkaasay kasii bilaabaya inay ku gumaadaan, ee waxay rabaan kugu sameeyaan, ee actionaadan filanayn kaa dul keenaan. Lama dhihi karo, iska ilaali. Haddaa istiraad naftaada difaac ilaa xaqay kugu leedaho, waa la difaacaya oo tirahdid saas iyo saas. Waxaa laga yaabaa qofkii waa Soomaali inuu halkaa kaala jaan qaado. Maanta haddaad maamadaas u jawaabtid, waxaan maagay dheh, gabadhan intaasoo sano ilmo raadinaysay, marka dambe hadalka waa la macaynaya, xawaashka waa laga reebaya, xanuunka iyo damqashada. Allah, waabay igu qaracantayba, kelmado badanee afkeeda ka tiri, waabay dili gaartay, iyadaana kugu bilowdaya. Okay, ninkii ku qabaa ku dhahay, haa, hadda hadduu Ilaahay noo qadaray, aniga hee afara alla ii baneeyey, haddaan iska yaro guursada ka waran? Dhoq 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 dhoq. Okay, haye ma dhihi kartid oo ninkaaga in lagula sheergareeyo ma ogolid. Ifur ma dhihi kartid oo guurkan kusoo tacbtay oo muddo dheeraa lagu qabay oo dadaalaa kuu socdo. Iswaaloo nin loo dhalaa Ilaahay baaba garanaya, warna dhaaf ma dhihi kartid. Maxaa sameynee? Adoon waxba dhibin, Ilaahayna wuu ku daalacana. Adoon waxba dhibin oo maanta u baahan inaad hooyo noqoto oo Ilaahay ilmo dhabta kuu soo saarood wehel heshid, baa dhulka fiirinay. Yaa waa qofka kugu gumaadayo asiga? Haddii la yidhaha wax cararayaala ma haysto oo waa finish, inaa la joogto rabi lahaa, uunan cawo cidloonin, uun guurkan quruxda badan la duminin, oo wuxuu Ilaahay qadaray ah raalli ku noqoto, oo sawjad kheyr qabta aad noqoto, oo iimaan qabta noqoto, oo akhlaaq la noqoto, oon gurigeeda iimaan darro uga cararin, oo reerkeeda u dadaasho, oo ducada ku kabto, oo la sugato wuxuu Ilaahay qadaray. Oo ilmaha gadaalna waa laga heli karaa, horeyna waa laga heli karaa, dhexdana waa laga heli karaa. Laakiin markay adiga noqoto, ilaa ugxaantii ka dhamaatay, caadadii ka joogsatay, hormoonkaa ka qaldanay, tacab weyn waay gabadhan howsheedii, waxba lagama qaban karayo, fertilitygeeda ma la fahmi karayo, unexplain waayo, dhuruq dhuruq lagula soo galo. Meesha maxaa ku dhigaa le waryaa? Afraaba Alla kuu baneeye, Allaaba kuu baneeye, xoolana waad haysataa. Gabadhan xoolo dambe ha iska gelinin. Dhaqaatiirta hadday dhaheen ma dhalayso, gabadhan horey u badatay, qof weynay noqotay, gabadhan waa lasoo qabi jiray, ninkii horena waxba ma dhalin, nimankii hore waxba ma soo dhalin, hadda ma adiga kuu dhalay? Af Soomaali qaraar. Way gabdhuhu maaha gabdho gurigoodii sida looga soo wada waday ah, yaraan lagu wada guursaday ah, ninkii koowaad oo guursaday 20 sano uu qabay ma wada aha. Gabdhaha qaaraa guur soo maray, gabdhaha qaaraa ilmo u joogaan le war gabadha ilmo way u joogaan, ilmo uma baahno, ilmo way u joogaan gabadhan, ilmaheeday kugu korsanaysaa. Ma qiyaasaysid da-deedoo kale ma dhalaan, gabar weynay soo noqotay, waxbaynan kareem wax kuuma marsanin. Ninka dhan maskaxda inta laga bedelo aa lagu rakibo maskax kale laleeya, kaale halkaani moo hadhowta hadduu gabadha kaloo qoorta loo geliya ee wax u dhashan, waxaa leeyahay makuu sheegino annaga, war Ilaaha noo kaa soo diray. Haddaan annaga ku dhiirigelin lahayn, wiilkaa makuu dhalan lahay maanta?
Gabadhaa makuu dhalan lahayd maanta? War tarankaaga isbaara looma dhigtee, soco, inta ka bax. Because Soomaalida waa dad dambeeyo, waa dad aad u dambeeyo. Nin iyo naag isqabo lama dhex galo, howlahooda lama dhex galo. Ducadaa lagu kabaa bes, ama dhaqaalo siinee, haa iyo maya, ama duca ku kabee, haa iyo maya. Then ha dulmine, ha kala dirin. Hadday ayaga iskooda u kala tagayaan, xala ayagoo nabad ku seexday saaka ku heshii karaan, macsalaamo. Adi maxaa kaaga howle? Markaas ayaga burburinaysid, adiga burburkaas iyo nafsigaas maku daba soconayo? Adi hadduuna kugu dhicin, awlaadaadu kasoo baxa, cidaa ka naxdoo kasoo baxa, because nafsiga adaa soo xambaarsaday. Xanuunka intuu kaa maqan yahay, cid kaluu ku maqan yahay. Furiinka waa xanuun, isla guursiga waa xanuun, dulmiga waa xanuun, daandaansiga waa xanuun, ku dhaga hadalku waa xanuun, xamashada waa xanuun. Ka fogow dad Ilaahay dartiis ku sabraayo, ka fogaada. Inta Ilaahay dartiis u sabrayso oo isku sabraysane, sabarka sii labalaaba, waayo waa caafimaadkaagii. Ilaahay baa wax leh. Waa annaga hadda dhahayno dabeecadaada kelixa u sabar u baahan, dhaqaalahaagaa ku sabar u baahan, micnaha noloshaada u sabar u baahan. Adduunya hal maalin ma ku fahmi kartid. Haddii xataa jirto 1 milyan oo daryeel, hal maalin ma ku fahmi kartid. Timeaa loo baahan yahay. Hal maalinood rugta jimicsiga tagtood soo boodboodo, dee jirkaaga qurux kuma noqonayo. Baaquli ansalaatahoo wacanood samaysataa hal mar dig isku siisaa kuma soo dhig celinaysid. Time, time, wax walba time ay u baahan yihiin. Goorkay hagaagayaanne Ilaahay xaggiisa waa. 3 bilood miya, 6 bilood miya, 2 sano miya, 3 sano miya, 7 sano qofkii isla tacaalaya haddoo walac la soo dhacay. Gabar 7 sano iyadii ninkeeda isla tacaalayeen, hadda Ilaahay u gunta, Allah u adkeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 7 sano waa 7 years. Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Adkaysigeeda ma leedaha 7 sano? Dadka qaar 7 bilood ma sugi karaan. Taas waay marka dhiigga la waayo, bacrimis qasab hadda kaaga keenaa, qoorta laguu gelina. Isla maanta inaan liqnaan rabnaa kaniiniga, isla maantana caadada uu keeno. We don't care wuxuu ka samaysan yahay, riskiguu keenayo ma ogin, khatartuu keenayo ma ogin, hormoonkeena se uu qasayo ma ogin. Dalaq dhiiggi lamay tusi kartaa adi. Ugxaano ovulation uu keenaa. Jirka markuu bislaado oo uu nafaqoobo ayuu ugxaan koriya. Waa sida geed soo baxay, koray, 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 miro dhalay, mirihii ceyriin ahaayeen muddo wiigaga bislaadeen, maalintii la guranayo la gaaro ama harvest time. So you harvest your crop. Wuu bislaaday, sax? Hadda geed babaaya haddaa aragto, fiiri, hal iyo labaa bisayl ah. Geedkuba ma ongolo kulli inuu hal mar bisayl ka dhigo unless la guran waayo, unless la guran waayo. Haddaadan guranin, way isla wada bislaanayaan. So 10 xabo babaayo bisil aa kuugu yaalo geedka, laakiin xabadii bislaataba haddaad goosato, fiiri marka maalmo dheer u qaadanaya, 3 wiig ay qaadanaya, ama maalin walba haddaad xabad ka goydo, xabad ka goydo, wiig waa ka saasa. Qofkii babaaya gurigiis ku yaalaa garan karaayo. Hal mar ma wada bisleeya, hadduu u bato labo bisleeya. Raximkaagana saas ka soo qaad, hal ukunba maroo bisleeya, wuu kuu korinooyaa. Okay, bil walba caadada kugu dhacayso ukunay bislaatay. Haddii Ilaahay ilmo kaaga gunto, saasaad uur ku qaaday. Saasuu fahan. Laakiin kaniini Clomid isku daldal, wixiiba hal mar hala wada bislay, cirbadaha lagugu daro ha lagaa waalo. Haddii wax lagu helaa de dhib ma leh. Xanuun kasta iyo riski kasta nafta waad u maraysaa, qarashaad u ogashaa, waqtigaa u ogashaa, naftaada dhanaad miiska u saarta, awlaadaada. Laakiin haddii wixiiba kaa wada baaba'aan, then sometimes aqoon daraa kuu geysa, sometimes waayo aragnimo la'aanaa kuu geysa. Waa ku mahadsantihiin saa lecturekan ugu nasateen. IVF haddaad u socoto, tafaxaydo, adkaysigeeda la imow, waayo aragnimadeeda Allaha kuu sahlo, kuu saqiro, sii duceyso Ilaahay idankiisa. Haddaad awooddo, sii sadaqa baxso, Ilaahay inuu safarka kuu sahlo. Waraysigana waa muhiim, waraysiga waa muhiim. Dhakhtarada warayso, dadkii kaaga horreeya warayso.
Hab adoon baqanin, ha isdhihin ma waxaasaan ka bixi karaa, laakiin markasta isfurfur. Midda kale, ninkaagana itixaanka qaad, ma kula joogi karaa? Because hadhow xagga wuu kula fadhina. Maxay sameeyaan hadda mataqaana inay naga aqli badan yihiin, maxaan ku rahdaa, dhakhaatiirtan iyo dadkan iyo gaaladan waxa loo tagaa, iyo hadday muslim yihiinba dad kheyr qaba Allah ka dhigay. Ninka shahwadiisa hadhigaa lagu leeha baxo. Ukuntaada iyo biyaha markii laysdhex geliyo oo embryoga oo diyaar noqdo, jirkaagaa tartiib loola shaqeynaa iyo bacrimiskiisa wixiisa, asigayaa lagaa diraa. Bal adiga keligaa ha lagu wadwadaa, wax kastaa meesha ku dhex noqon kartaa. Shoogaa kugu dhici karo, panic attackaa kugu dhici karo, maaragtay, waa adiga dhanaa isku buuqi karo, blood pressurekaadaa kici karo, because you alone, keligaa ha tahay. Hataga waxaa loo leeyahayna nin lama celi karo. Nin dhife, nin dhife, nin dhife aa 6da bilood, 7da bilood, halka sano kula joogi karo. Nin dhaqaalo leh, ninaan ka fikirayn quutulyoon, nin lacagtiisa lagu shaqeeyo, nin asiga passive income usoo dhaco, passive income, lacaguna shaqeyna usoo dhacdo, dadaa ku shaqeynayo lacagtiisa, kambaniyi waxbuu leeyahay lacaga gashtay. Laakiin nin maanta xooggiisa lagu nool yahay haddaad jiidato meesha geyso, damaba fadhi karo. Ninaan weligii safar gelin, ninaan weligii howlahan gelin, ninaan shahwadiisa wixiisa la shushubin, nin telefoon lala daba taageen. Soomaalida kulli waa koola daanday. Hadda duu ninka ku raac waa lasoo waca, haye hebelow, ii waran, maxaa ku hagaag? Ninka waaba lagula leeyahayba, Ilaahay ka sako, waa in lagula qabaaba mudaaba. War ninka maxaa ka qaldan? 5 minute ma kula fadhi karo. Weligiis bay kulama fariisanin. Haddii la doono ninkaa shaqadu carraa soo daalan imaana, shaqadu carraa soo daalan imaana. Nimanka qaar ee IVF la geynayo taraagay saaran yihiin, 2 wiig, 3 wiig ma joogaan. Xilliguu soo degaa lagu aadinaa, waxaa lagu sasabayaa le shahwada le iska soo reeb, adi iska soo noqo. Adi goorma raaxa hele in lagula nasto, inaad meel isla degtaan, inaad dad ka fogaataan, inaad isku soo hartaan, inaad ducada isku kabtaan, inaad raaxaysataan, goormaa hele? Ee ugxaanta qaar waa roorta, misdhihi kartaa dashaskayba la roortayba, la kori weysaba, iyo qof roora iyo qof maanta oo dhan telefoonka qalalalam qalalalam. Hadduu telefoonkiisa badan yaho, tiraa, "Baby, telefoonka iska xir." Haa, aniga ay xukumee maahano, haa, telefoonkaygaa xiree maahano, aniga dad xataa lama hadli kari, war aniga waxaa noloshaan igu wato bib indhahooba caddeynaaba, ma fahmi karo. Haye macaanto, waa arka wuu badan yahay telefoonka, aan time isku helno, kaale bal kaale, maanta maxaan ku quraacanaynaa? Male maanta dhakhtarkii ma lehen. Horta dabeecad yaroo macaan oo ku qalbi dejiso oo kurbada ku mootiso ma leh. Adoo ninkaaga hadal u wado ama adinkoo quraacanaysiin, telefoonka la baxaa la leeyahay. Haa, ma lagula joogaa? Waa adiga hee qofka jooga. La bax telefoonka. Safaraad tihiin, qariibaad tihiin, howlo badanaa idiin yaalo. Maxaan ku rahdaa, hadda leeba ma arkin oo dhakhtarkii ballamadii wixii howlihii la galoyaa. Telefoonka banaanka ula bax, lacagii soo dir, haye hebel aan wacaya, haa, wax kuu soo dir leh. Wixii yaraayo haddii idinku go'do niliga soo dabadiri lahaa oo qaybinayaa ninkii lacag oo dhan asaa maamulo. Haddii la doono 10 koo kunaa meel dhigateen, hadday tan idinku go'do aad arrimaha ku dhamaysanaysiina lagaa soo dabadiri lahaa, tiyaa la falqinaya, marka la baal siibooya, mana ka hadli kartid. Haddaad tiraa, "Walaalo, see wax ku wadaan?" Adimaa shaqaysata haddii lagu dhaho ka hor. Dadkaygoo baahan intaa ilmo ka daba ordaayo, dadkaygiyaaba baahan, ilmaha iyo dadka yaa kuu fiican? Dadkan already reeray leeyihin, ilmay dhaldhaleen. Ani adiga guri mugdiyaa ka imaanay, deen adaa i badino. Haddaa ii dhali lahayd maama guri mugdiyaa fadhi lahaa. Ani afar alle ii baneeyay, ifasaxno babababa, halkaasay kaala tolatay. Wabaa wadan islaameed ku ooy, meelaa qariib ku tahay ku ooy. Haddaad kala wareegto tiraahdo maba joogayaba, i celine, let's go, yay dhibtaa. Ardiyaaradda intay ahayd, let's go, ticket opener already ba wadatiin sooma? Qof walba waa muddo dheer markii la baxaa ticketka waa la iska furtaa, noo bedela diyaaradda iyadoon laysla hadlaynin aa dib loo soo raacaa, hawshii qabyaana laga soo tegay. Ee ninka iska sii bara ma fiicno, lasii ballan ma fiicno. Hadda waqti isla sii qaaqaata, isla fadhiya, telefoonka qaabka layskaga xiro sii barta ma fiicno, practice gurigaada kusii samee ma fiicno. Laakiin India ku samee practice ama Turkiga ku samee practice, absolutely not. See la yeelahay?
Ilaa si uu dareemo qof adiga kuu dhaamay inayna jirin, qof adiga kaaga roono, kaa lafa jecel inayna jirin, waalidkiisa markii laga yimaado Ilaahay ka sakow, ilaa asiga kuu garaabo qofka u roonta ah, baahida ugu sabartay, ilmo laanta ugu sabartay, orodka ugu sabartay, maarata romantic laanta ugu sabartay, ilaa adiga aa ka taa uu ka ogaado ma kuu garaabaa. Laakiin goormo waahe? 10 sano markaa gadaal iska marisid, 20 sano markaa gadaal iska marisid, haddii la doono markii la kala tagay kabacdi lula gabar fiican aan qabi jiray. Haddaa dhimatoo kale, gabar fiican ay ahayd xaaskayga hore, Ilaahay u naxariisto, cillado badan ay iigu sabri jirtay. Maxay kuu taraya maalintaas? Maalina yaraantaadii, quruxdaadii, farxaddaadii, romantigaaga lagula wada qaybsaday, maxay kuu taraya? Waa gabdhaha qaaray ogaada, dadku ma wada aha. Dadka qaar maasha Allah muufadoodaa maraqa ugu jirto, nin baariyo oo micnaha fahansan oo u rooroon ayaa qabo. Raggu ma wada xumo, laakiin nimanka qaarkood inuu xaas leeyahay iyo inuu keligii single yahay ordaayo maba kala yaqaanaba. Marka mar kalaan sheekaysanaynayo, Ilaahay idankiisa dhiirigelintan ku nasta. Saaxiibayaalow, haddii arrimo culus ay soo socdaan sida IVF oo kale, maskaxdaa laga shaqaysiiyo. See xeero lagu xagtaa ay tiri Soomaali ilka ku nabadgalaan, see reer ku Dhaqane mushkuladahana loogu gooyaa, ga loogu siiyaa. Reer la dhaqanayo ma wada ah leh gurigaan nadiifiye iyo ninaan xaas u ahay iyo waajibaadkaygaan guta iyo ma wada aha. Aqligaagaa marmar loo baahan yahay, xasilkaaga loo baahan yahay, xushmadaada loo baahan yahay, xaqdhowrkaaga loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa insha Allah fikrado wacan ood qoyskaaga u haysaa loo baahan yahay. Haddii ninka xaggiisa lagaa itixaamo, xanuun ka culus ma jiro, because waa kulli yoon nin fudud la dhiilgaree, nin aan xaqaaga garanaynin maalin kasta la dhiilgaree. Ma celi kartid qof fudfudud. Cuntadaa karisaa laga tagaa adoo soo fadhiyo oon waxba haynin. Maanta maxaa haysaa xataa laguma dhahayo, see dareemay laguma dhahayo. Hormoonkeenaa naqasa maalin maalin, waa isku buuqsana iyadoon waxbana loo dhibin. Haddii nala maslaxana okay iska noqonaynaa. War ayaantaa hadiyad maba siinine, ayaantaa bannaana ma wadine, ayaantaa lama joogine, war ayaantaa ma wareysane, ma isdhahaayo. Aday kuu taalaa. Bye, macsalaamo, waa baxay, haye macsalaamo, qam waa soo galay, asalaamu calaykum, dalaq. Saasaaba lagugu yahayba ninkii ku qabay oo adduunka kuugu jeclaa. Gabdhaha qaarkood maanta dhan may soo wacaya leedahay, haddaanan wicin may soo wacaya, haddaan wacana maxaa daran uu leeyahay. Qof islaameeda maxaa daran ku dhaho, ii waran, maxaa haysaa, xaaladda ka waran. Ninkii ku qabo ku dhahaye maxaa daran, why you calling me, maxaa usoo wactantay, masaajidaan sii galaa, maqaayadaan fadhiyaa, qofaan la hadlayay, maxaa daran? May waxba ma darno, haye waaye bay qab. Because emotionally xagga dareemaha qalbiga ma u bislin. Af Soomaaliga waa adagyaa markaa idin leeyahay waa saas. Soomaalida waxaa laga shidaa nin xaaskiisa wadwado u baariya markay arkaan waaba xanaaqayaanba. Gabadhi unbuu saa u daba socdaa, iyadii unbuu saa u hadal haaya, iyadii unbuu saa u daba taagan yahay, wuu ku kor wareeray. Waa arkay haa, saasay isku daba taagan yihiin, way arkoota maskiin inuu yahay. Intaas waxay rabi lahaayeen faraq inuu idiin dhexeeyo oo keligiis meelaha haado, adiguna qushiga gurigaagii danahaaga jir. Marka see la yeelaa, qaas ahaan markay ilmuhu kasoo dahaan reerka, then how do you spend your time? Taas waa idiin dhahaa gabdha, haddaa heli kartaan shaqo iska gala, waxbarasho iska gala. Ilaahay idinkiisa waa la mooda, waa la mooda. Ducayso, waqtigii kuu soo baxaba ducayso, Ilaahay bari, korkaaga ka shaqee, naftaada ka shaqee, caafimaadkaada ka shaqee, farxaddaada ka shaqee, adiga isbaro. Because annagaba markay nafteena barasho u baahan tahay, howl badanaa taalo. Adiga isbaro, adiga isku bag, adiga isasasab, adiga isdhiirigeli. Tacab badanaa naftirkaada ku yaalo, waayo naftaada naf ka baxsan waxay rabta markay samayso, naftaadana waxay rabta ma samayn karto. Maanta haddaad xasil intaad barato, aad xasilna Ilaahay kaa dhiga, Allaha naga dhigee, oo lagu maago, carabkaaga gadaal waa u celi kartaa. Laakiin adigoon practice haysanin oo xasilka aadan fahmaynin, Iyo ku sabarka baahida naftaada. Marka lagu maago waa dagaalamaynaa, waa dagaalamee. Markaad dagaalantidna eedaa kaa raacayso. Haa, oo ilmo sooma wadid miyaa? Ma ilmaha ma iska xirteen? Marka lagu dhaho, ma adigan saa u gaadaayo oo ilaahayooda ku haayo, ma marka maxaa sameynee? Maxaa sameynee? Haddana markaa frustrate tahay waa buuxdaa, cid lala dirirana male. Qayladana Soomaalidu waa ku nafistaa, nafisaan u aragnaa qaylada. Marka xoogaa af dheer lagula soo galo iyo howlaha munaasib ahayn, haddaadan adiga sii tababaranin, carabkaaga ma celi kartid. Bul aa dhehe. Marka saasu fikira, practiceka u baahanahay. Fiiri ninkii, fiiri iyo danihiisii, ehelkiisii, ehelkaagii, anyone ku daari kara. Iska dhaaf qof kale, naftaadaa dhihi karto, "This is too much." Maalin walbaan la dhiil karaya anoo gabdhaha dhahay, "Habraya, tartiibtiina noqdo, tartiibtaada noqo. I'm tired, waa daalay, waxba sooma cadcado, waa daalay." Ee Ilaahay wuxuu kuu qadaray maxaa ka qaban karnaa? Ilaah noo qafiifiilay, wax isku bedelayaane. Maanta adoo ilmo raadin, hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, kurbadii waa ku daysay. Ilmo raadintii already waa haysataa, adoo dhala leh kuu dhimano, dhabta Alla kuu soo saara sooma, Allahna kula koriyo. Weli hawshi waa hadday bilow tahay. Ilmaha ilmo caafimaad qaba Allah ka dhigo, kuwa baariyena Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Kuwa koriimahooda aadan ku dhibaatoonin, kala celintooda ku dhibaatoonin, hakad Ilaahay kaa gelinoodan ood isku daba xixijido, guurkoo kuu sii raago. Dadka qaarkood ilmo markay dhalaan guurkaa ka burburo. Ilmo caafimaad qaba, ilmo lagu batoo lagu baraaro Allah kaaga dhiga, aamiin. Walacaa lagu kala tagaa mararka qaar, raadintoodaa lagu kala tagaa mararka qaar. Lifeka waa pressure, saa mooda maaha. Waa la ammaanay, waana la iska tagay. Waxaa la weynaadaa wanaagsanaado ee Allahna weynoona wanaajiyo. Wax kaloo la sheega lama yaqaan, soma? Ilaha weyno waaxid. I love you so much. IVF haddaa u socoteen, dhiirigelinteedu waa taasaa. Ku nasta, dhinacyo badanna ka fiiriya. Lama soo koobi karo inta daryeel looga baahan yahay, dhoodhoojin iyo dhiirigelin. Meeshaana meel haween waaye, si guud iyo si gaarba, insha Allah. Nafaqadana idiin soo geliyay, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesho. Ilaahay caado kheyr qabta ha idinka keena inta caadada ay ka maqan tahay ama ay goosgoos ka tahay amaba caadada gacanta ku hayo oo caadadooda haddayna ka warqabin ay iska cararayso. Sidoo kalena waxaa jiro caadooyin u baahan sifeyn, sida caadooyinka lala dhacay, bacrimiska iyo family planningka. Waxyaabahaasoo dhan ay u fiican tahay. Marka cuna, caba, caafimaadku ceesho, insha Allahu kheyr. Wax walba haddaan loo sabrin lama salgaaro. Marka u sabra Ilaahay idankiisa. Dabeecadda Soomaaliyeedna si qaasa ugu sabra. Dadka ayagoon xumeyn Soomaalida ayuu qaabkaas ka noqday macaamilka nolosha. Marka hadalka lagugu duraa ayagaan celi karin. Markaa fikirtid, maaragto maskaxda hadal kusoo dhaco, waa inay maskaxda process sameyso. Hadalka qaybtiisa damqashada leh waa in dadka laga daayo. Digdigashada iyo dhaga hadalka iyo katooxsiga iyo waxaasoo dhan cawdaa loo jaraa, waayo wax fiican maaha. Soomaali u sheekay, qaybtaasayba isticmaalaanba. Haye, inaa xaamilo tahan bu umaleynaa, calooshaan soo kuusan, hadda waxba kuma jiraan maad leedahay. Qalbiga meel hoosa qaaca ku dhehayso. Maxaa sameynaya? Ee adba midaa sidaaye, wax maa sidaa haddaa tiraahdo, alala hadalaa maage, anayba igu soo jeesataybo. Haa, aday xataa uur maa leedahay i tiri. Aniga ma inteen ka keenaa uurka? Maba lay qabay. Gabadha ma waalantahay? Mee ilowde? Adiga waxaa tiri adigaba uuraa laguu maleeyaa, adba calooshaada arag. Halkaasi nin furay baryay ay ka dhacday. Ma layskula hadli karaa qof kasta marka? Hee, waa may, ma ka aargoosa kartid. Say hadalka kuugu durtay, waxaa laga yaabaa inaa adiga ka duris badan tahay, laakiin carabkaaga aa xakameynaysa. Say kuugu durto ugu dur haddaa istiraadid. Nin beri furay ka hadlaysaa, adba waa xaamilaad u eg tahay, anigii igu soo kala furaysayba. Halkaasii waaliyaa lagaala dhaco. Waxaa lay gabadha may waalantahay, aniga maba lay qabee, because weli waxay wadaa warka inay durto, weli waa ha iga dhammaanin. Maya, alxamdulilaah, weli maya. Ii soo duceehe, insha Allah xaqaa laysku leeyahay, igu soo kab ducada, Ilaahayna ii gunto. Maya, maya, weli walaahi waxaanu calool kuusan waa maxay haddaa? May cayil waayo, hadda jiima u socdaa, ma ogid miyaa?
Calool kuuskan hadda inaan baabi'iyaan raba, iisoo duceey naftirkeeda. Xulus waa lama reebi karo, xulusta ma hartaa la yiri moogdo. Wallahi ma hartami oo anigaba tanaan sidaaye. Haa, maya, waa dadaalaynaaye, ma ina maaragta xoogaa subaxiina la socsocdo waa la yidhi, caloosha la bixiyo waa la yidhi, jimicsigan xoogaa xanuun waa sameynaa, laakiin yaa cidda ka waraseen fiicantihiin. Haa, ayagoo lagu duraayo waa inaad ka qoslisiisa oo u sheekaysa oo wareysata oo hadalka u miceysa oo reer magaal iska dhigta. Xanuunka gudaha qalbigana aday kuu taal, cirka la qabo. Saasaa Soomaali uga badbaadi kartaa iyo kasii fiican, kasii fiican, kasii fiican. Ya xataa waa inaad dib u weydiisaa ideo seen u jiraa xulusta. Allah, maaragtay, ma 6 biloodaa u ekahay, waa dareemay waxbaa iga soo kuusanay, maxaan sameeyaa? Ila tali, seen iskaga ridaa? Haa, biyo liima dhanaana cab subaxi, waxaa samee, sokorta iska day. Ha hadhowta ciday u tagto waxay leedahay heblaahan arko uura umalaynaayo, waa xulusta itiri, waa lasoo tataliyo, saas iskaga soo ridaan dhahaa xulusti. Iyadoo lagugu duraa hadalka waa inaad adiguna dhanka macaan ka qabsataa. Adkaysigeedina aawahe. Haddaa aragta gurigaaga markaad tagta afarta xaboo timaa iska rif, maxay saa ii tiriyay, maxay kan ii tiriyay, maxay kan ii tiriyay, aday ku taala. Ya adoo ganuunacaado xaaji muxuu ku maqlo asagoo guriga iskaga jiro, maxaa dhacay, heblaaya saasii tiri. Waxaa laga yaaba asna inuu kugu sii bilaabo, ku yiri aa nagata qof waalan baa tahay, waxaas had wax laga xanaaqa miya? Asiga muxuu ku yiri? Waxaas wax laga xanaaqa miya, qof waalanaa tahay, ani maa waalan. Warkiisaa sii ratibanay haddana halkaasaa soo adkaysatay. Sorry macaanto, xaqu ma lihid, wallaahi bilaa dadkan xadgudubkooda caadi maaha, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Maxaa u dhaweysa odagaygaa nafaqa isiista dhinacaas muu kacayo? Adiga iyo waaliyo isku kaa rakibay oo xaggee u taala programkan? Aniga inaan waalana anaaba laysoo maagee. Haddii la doono qofkaas ku maagaa waa qoladiisa ama eedadiisa ama inaabtidiisa ama waraba ay isku yihiin walaashiisii wax noqoto. Waxa lagugu duraa hadalkaba wiilkoodii aa ku qaba, soo maaha? Inay wiilkooda kaa bursanayaan camal ay hadalka kuugu durdurayaan. Marka waa adduunyo, waa adduunyo. Warkii oo kooban waxay tiri Soomaali, ilaah cadowga hanoo jebinin. Cadow la jebinayo cadow jabaya maxaa malaysaa? Laba qolo isdagaashay oo qolo qolo necabtay oo ka jabta leh. Sometimes waa dadkan ka hoostaada taagan waxa cadowga ah. Duceysa Ilaahay inuuna kuu jebinin. Aamiin yaa rabbi dhammaanteen. I love you so much. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasateen. Gabaray, hoos wax u fiiri, danahaaga u sabar, ducada ku kab, daryeelka ku kab. Marna waa la qoslaa, marna waa la qayliyaa halayiri. Qosolka xaggiisa Allah noo badiyo. Aamiin yaa rabbi. Waaye aragnimada lagu sheegayo waa u fiirsa danaha adduunka. Baahi walbe dana waaye, gooni iyo gaar in loo fahmay rabtaa. Marka baahidan qoyskaaga Allaha kuu barakeeyo, Allaha naga haayo waxaanan xamili karin, waxaan haysanana Allaha na garasiiyo wanaageeda iyo waxtarkeeda. Marka ducada badsada insha Allah. Intiina safarada u socota, IVF u socotana, please sii barta oo sii duceysta oo dad gacmaha is haysta noqda. Waxaa layidhi ninkaaga ama waa kuu hiiliya ama waa kaa hiiliya. Ninka ku qabo Ilaahay baa leh, ama waa kuu hiiliya ama waa kaa hiiliya. Gabar naga horreysaa tiri, aniga ma dhihin, okay? Hadalkoodii lee daba socdaa. Marka uu kuu hiiliyo wax ka fiican ma leh, waa raaxada adduunka, waa markaas, because wax walbuu kugu qaatay, adna wax walbaa ku qaadatay. Markuu kaa hiiliyana hal telefoonoo lasoo diraa kugu filan adiga dhan. Ninka dhanba halkaasaa laga maamulaa. Soomaaliduna see u jeceshahay nin madaxoo meel haayo ama gabar madaxoo meel hayso oo dowladda ku jirto dabada looga dhago. Qofkan waa xun yahay, qofkan waa fiican yahay, waxaas keenay kaanke. Qof la gumaado iyo dad la falaqsado iyo arrin la dhex boodo wax ay cafinayaan male. Guri waa dhex taagan yihiin. Waxyaabaha oo horumarka nolosha iyo wadanka iyo dariiqyo la nadiifiyey iyo xoolo la tabcay iyo wadan la dhisay iyo ma rabaan, ma rabaan. Ilmaha diifka hadduu ka da-ayaan ku dhahay baahan, aabbihii hooyo lahayn ma caawinayaan. Ilmaha hadda kadib la raadinaya aabahooda hooyadooda daba taagan yihiin. U fiirso, indhahaada saar. Boqolaalo maahana, kumanaan maa milyaniin Soomaali oo milyan milyan ah aabbaahan waxba uma qabanayaan. Meeshii dhisan reer lagu tabcay oo la dhistay ay daba taagan yihiin say u kala tuuri lahaayeen. Marka fikir, dadkan dad quman maaha.
Dabeecadooda, walaa hadalkooda, walaa fikradahooda ma qumano. Qof Soomaaliyeed baduu kaa soo horbaxo, go-aankaaga ha caddaado. Waxaa is dhihi laheedeen, adi ha iska salaqsaneen. Ninka ku qabo hadduu maanta bilaabo inuu iswaalo, afkaaga ugu horeeya qabo, dhegeyso hadalkiisa horta. Balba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 , ma la lagugu soo shitaaray? Ma shaydaanaa kugu soo shitaaray? Ma asaa iska ratibtay? Ma telefooni waxaa loo soo diray? Ma maalmaa lagula gaadaayay? Ma situationaa lagula gaadaayay? Yaa og? Usug. Okay, kolley maalin kasta saan looma qayliya. Talo maxaa jiro? Afdaboolan dahabaa lagu yiri. La fariiso meel haddaad taagan tahay, fariiso, naso, let him talk, let him baqbaqley, baqbaq baq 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 baq. Hal kelmad ha ku darsane. Ma dhamaysay? Haa, wuxuu fali lahaa isaa yaqaano. Ahe, that's it. Think. Adiga naftirkaaga telefoonaa lagu soo diri karaa, at any time aa lagu maagi karaa. Haa, see tahay? Fiican tahay, halo. Hadalku meeshaad ka filanaysa hadduu noqon waayo, meesha usii socdo u sugno. Adi maa ratibata hadalkaas oo daanada ah oo damqashada leh? Ma adaa ratibtay? Waa may. It's not about you. Af caytama ninkiisa iskale lagu yiri, waana lagaa tegey. Ani maamuwaana hadda cay ratibto, adi cay igama filanaynin, cayna iskumaanan ogeyn. Dhiirigelin iyo waano iyo sheeko iyo waayo aragnimo iyo halkaasaad iga filanaysay. De maxaa cayda keena maanta aa ratibtee? Iigu sugno. Haddaan continuous la cay wadaayo iyo haddaan hal mar ku tuuranayo iyo anay jirta, iigu sug. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamadii maanta geerkay gashata walaa. Qof walbana saas ka soo qaad. Maxaa ku luray? Dhegaysay, dhaqaaq. Wixii oo Ilaahay kuu qadaray oo fadhigaada kugu imaanaan, dee cidi kuma dhaafi karto. Wuxuu la qayqaylinaaba dalqad inuu tuuro hadduu rabo, hadduu tuuro nin loo dhalaa Ilaahay baa og. Qalbiga ku haysaya, afka ha ka dhihin. Gabdho badanaa markay saas dheheen hore loo sii furay. Marka because wuu ka xanaaqaano, waana run, waa run. Nin loo dhalaa Ilaahay baa og, oo nin ilmo baariya loo dhalaa Ilaahay baa og, oo nin lagu hodmaa Ilaahay baa og. Maxaa dhacay? Nina madaxuu kaa garaaca, nina gacanta intuu kaa qabto xajka ku geyna, nina kiradoona bixinayno, biilasha u buuxaan casaan ku yihiin, nina guriga uu leeyahay milkiile ka noqonayso, adigaba kugu qorana. Xoolaha adduunya nothing uu arkaa intuu adigaba agtaada kasoo kaca. Ma been baa hadda? Hadalkaasna xanuun uu leeyahay because masayr uu leeyahay. Gabdhaha qaar hadday saas dhahaan, qalafaa looga siiyaa, isku dhihinyaa. Haa, walaahi bilaah, warna dhaaf, waa kugu soo habsaanay markay dhahaan aniga rig rig heblaayo waa dhimatay, ninkii baaba dilay. Hadhowta markuu hadlaayo nimanka qaar waxay leeyihin, haa, saasay iila hadasho, saasay igu tiriyo, waa xanaaqayo, waaba dilay. Aa isku dhihin, hadii kale marxumadii halkaasay taalaha la leeyahay. Khatar dadkan Soomaaliya la yidhahdaa, abkay dowlad dilo baa la dadna asdaha. I love you so much. Lecturekeena waa isku qabnaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan u sabra howlihiina dhan kastay noqotaba, Ilaahay baa wax lehe. U sabra, u sabra, u sabra. Waayo aragnimadana wax badanay kuu buuxisaa, weelal badanay kuu buuxisaa dhiirigelinta iyo waayo aragnimadaba. Waayo adaa ismaareynaysid, sax, adaa isdabaraysid baahiyada, farxadda, khayraadka, murugada, fikirada, aqli ka shaqaynta, adaa waxa dhan maareynaysid. Soo dee aqliga kuu buuxo, Ilaahay idankiisa, wejiga waa baasaboora layiri, muslim iyo gaalo ku baraa, shanta qaaradoodaa mari kartaa. Dhaqaalana lahow, aqool darra abaal guurayso way ka darantaa la dhaha. Insha Allahu khayr, dhan kastay wax noo jiraan, Ilaahay wax khayr laha ka keeno. Fadlan ku sabra, ilmahana goor la helaa Ilaahay baa og, qaab loo helaa Ilaahay baa og. Horumarkoo dhanna waa saas, isfahanka waa saas. I mean, easy maaha nolosha, laakiin easy Allah ka dhigo. Okay, alright, waa kasii biibay. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Dhammaan dadka masajada reebta waa idiin soo jawaabaa, laakiin masajo coda reebta, faahfaahin fiicanna leh, isna kay baraysid insha Allah. Waayo aragnimadana ha idiin socoto insha Allah. Meel allaale meeshaad ku aragta dhiirigelinayo waayo aragne dhab dheh insha Allah. Allah kula garab galo, aamiin. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibo, insha Allahu khayr. Haye, dhammaantiin waa islaama. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddaa anigana ila soo xiriireysaan, adinka oo mahadsan, fartiin codod reeba. Anu markasta online miihi, mararaan soo galaa, codadka la reebaan dhegaystaa, waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Programka Dabiib iyo Dadaal walaalaha danaynayana insha Allah, cilada aa ka cabanaysid faallo fiican iga sii, saanu ogaado kolley waxa aa ka cabanaysa iyo siduu xaalka kaa yahay.
Ka raalli ahaada, gabaraan Amazon ka adeegan karin ama online ku adeegan karin lama shaqeeyo, waayo nafaqada aan gabdhaha baro online le laga helaa 90%. Marka that's why gabdhaha qaarkood ee wadamada ama Africa oo kale jooga iyo iga raalli ahaada, Amazon ma heli kartiin. Kheyrkaan idiin rajeynaa, wax fiican cuna, Ilaahay barya, insha Allahu kheyr. Waa islaama dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.